Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM, ayaa waxa ay ka hadleen madaafiic saakay lagu garaacay qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo xarumo ay degan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. War-saxaafeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM, waxaa lagu yidhi: saakay abaara 6:05 subaxii, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr madfac waxa ay kusoo tuureen xarumaha Midowga Afrika howlgalkooda ee xasilinta ee AUSSOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ma jirto wax khasaare ah oo soo gaartay howlwadeenada Midowga Afrika iyo dadkii kale ee ku sugnaa goobta. Sidoo kale ma jiro burbur hantiyadeed oo ka dhashay madaafiicda, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Sidoo kale war-saxaafeedka waxaa lagu yidhi: AUSSOM waxay xoojinaysaa dadaaladeeda ku aadan xasilinta iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya iyo ammaanka Soomaaliya. Ficilada noocaana marnaba ma baajin doonaan inaynu si hufan u gudanno shaqadeenna. Waxaa naga go-an inaynu taageerno dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal kula jirta kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaa naga go-an in nabad laga dhaliyo Soomaaliya, xasiloonida iyo amnigana uu noqdo mid la isku halleyn karo. War-saxaafadeedka Midowga Afrika waxa ay ku sheegeen in mar weliba Shabaab ay ahaayeen kuwo caqabad ku ah amniga iyo nabadda Soomaaliya, markii ugu horreysana aysan ahayn inay madaafiic ku weeraraan xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo Xalanaba. Si kastaba haatee, saake ay ahayd markii tiro madaafiic ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo sidoo kale madaafiicda aan la soo warin khasaare ka dhashay. Waxaana jirta in shalay sidaan oo kale tiro madaafiica ay kusoo dhaceen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, madaafiicda oo dhaliyey khasaare kala duwan. Waxaana muddooyinkan soo kordhay in magaalada qaybo ka mid ah madaafiic lagu garaaco. Ilaa ay haatanna laamaha ammaanka Soomaaliya wax faahfaahina kama aysan bixin haddii ay sameeyeen howlgallo amni xaqiijin ah iyo haddii la ogaadayba goobaha laga soo tuurayo madaafiicdan dhibaatada ku ah shacabka caasimadda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.